Ka baxda sheikhow, ma ka furan tahay mise kama furna?
Alxamdulilah waa ka fahmad. Dalaaqa waxaa jira dalaaq loo yaqaano tacliiq, oo ninku hadduu yidhaahdo gabar yahay haddaad iyadoo le reerkaygii baan qabanayaa buu diiday, way isku xanaaqeen. Wuxuu ku yidhi haddaad guriga ka baxdo maanta oo meel aanan kuu ogolayn aad qabato ama reerkiinnii u tagto, dalqad baad iga furanta. Kadibna iyana sidiiba yeeshay oo gurigoodii ba iska qabatay, way furmaysaa dalqadaasi, ninkaa waa ka tagta. Leanna dalaaqii tacliiq ahaa wixii lagu xidhay hadday dhacaan dalaaqii wuu dhacayaa. Waanaan arkeyni sidaa weeye. Gabadhii sow ninkii ma dhihin haddaad gurigiinni aaddo waad iga furantay, dalqad baad iga furantay. Nacam, dalqadaasay ka furmaysaa. Mar haddii ay wixii uu dalaaqii ku xidhay ay samaysay, gabadhaasi way furmaysaa. Ninkaasina dalqadaasi way ka tagtay. Labada dalqadood ee kale u hadhay ha ilaashado, rajactuna ha yidhaahdo, leanna dalqadaasi waa ka tagtay waana furantay gabadhaasi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay salaatu tasaabiix ma sugan tahay, goormaa la tukaa?
Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa muxamedi wacala ali Maxamed. Salaatu tasaabiix culimadu way isku khilaafeen. Aimada qaar waa diidan yihiin, waxay leeyihiin xadiiska sanadkiisa nin daciifa baa ku jira, isla markaana hay'adda salaadani hay'adaha salaada kale bay khilaafsan tahay. Waa afar ragcadood oo ragco walba 75 tasbiixood leh. Afar meelood oo 75 waa 300 oo tasbiixood bay leedahay afarta ragcadood, sidaan filaayo haddaanay maaratay xusuustaydu ikhaldan. Tasaabiix yani wuxunbaa aan yani ka warwarsanay saddex inay 300 tahay wax la jira, laakiin waxaan rajeynayaa afar ragcadood mid walba 75 tasbiixood ay leedahay, 300 oo tasbiixood inay tahay oo afar ragcadood la tukanayo. Xadiiskaasi aniga marka la eego culimada kuwa aan taqliidsado xadiisku duruqdiisa sida Calaamatul Albani iyo culimo kale oo isaga uga horreysayba ay xadiiska ku caddeeyeen, xadiisku waa sugan yahay, salaadaasina way sugan tahay. Cabaas ibnu Cabdimudalib baanu nebigu baray, waxaanuu ku yidhi cimrigaaga hal mar tuko, haddaad ka badsanaysana sanad walba tuko, haddaad ka badsanaysana bil walba tuko, haddaad ka badsanaysana toddobaad kastaba tuko. Waa sidaas. Marka salaatu tasaabiix ajar badanna rasuulku wuu sheegay. Sidaa daraaddeed qofku cimrigiisa hadduu mar tukado ama sanadkiiba mar ka tukado ama bishiiba mar ka tukado ama wiiggiiba mar ka tukado, ajar weyn baa ku jira. Mar haddii nebiga aynu u tiirno la yidhi wixii nebiga ka sugan marka duruqda xadiiska leego wuu sugan yahay, oo culimada aynu arrintaa ku taqliidsanayna ay yihiin culamo muxaqiqiina, ilahayna yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arjuu in maaratay sunnadaasi ay sugan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay riyada soo noqnoqoto sheekh, run ma noqon kartaa?
Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamedi wcala ali Maxamed. Qasab maaha riyadu inay soo noqnoqoto iyo inaad hal mar ku riyoto. Riyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybi shaydaankay ka ahaatay oo riyooyinka ku murugeliya oo dhan, adigoo lagu naaraayo ama bahal ku eryanaayo ama dab ku jira ama baqaaya ama masku eryanaya ama cabsi yacnihii kugu timi, waxaasoo dhami waa min ashaydaan. Liyaxzuna aladiina aamanuu. Shaydaanku siduu kuwa muuminiinta u murugeliyo ayuu waxyaabahaasoo dhan u sameeyaa. Qofku marka uu murugtaa ku kaco iyo hawlkaa, saddex jeer xagga bidixda baa candhuuf yar loo tufaayo, shaydaanka ayaa la yska naaraa. Qofkii markaa doonayana wuxuu akhriyaa ducada, maxaan ku rahdaa, maaratay cabsida iyo rucbiga ayuu akhriyaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam: laa ilaha illa allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha illa allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Yani duca noocaasa oo maaratay ducada hawlka iyo dhibta baa la akhristaa, oo yani Xisnul Muslimka iyo kutubta adkaarta ku sugan. Qofka waxaa fiican markaas hadduu tukadana, xadiista rasuulka way ku sugan tahay oo intuu iska weysaysto hadduu tukadana way kasii wacan tahay. Shaydaankaa iyo waxaa u yimina waxa weeyaan waxba yeeli maayo, oo maaratay ina kayda shaydaana kaana daciifa buu ilahay yidhi. Riyooyinka xunna dadka looma sheego lamana fasiro. Haddaad fasirto inay dhacdaabaa dhici karto. Rasuulku wuxuu yihi riyooyinka xunxun ha fasirina, dadkana ha u sheegina, walciyaadu billah. Amaa riyada wanaagsan, riyooyinka wanaagsan.
Rasuulku wuxuu yidhi aakhiru zamanka qofka muuminka ah, qofba qofka uu ka muuminsan yahay ka run badan yahay baa riyadiisu ka run badan tahay. Waxaanay noqotaa 46 meelood marka loo qaybiyo qayb ka mid a waxyigii. Rasuulku wuxu uhi waxyigii kama hadhin ru'ya saalixa, ru'yada dadka wanaagsan ee saalixiinta ay ku riyoodaan mooyaane. Laakiin axkaam sharciya lagama qaato, ama 10 jeer ha kugu soo noqoto ama hal mar ha kugu soo noqotee, waa bushaaro, waa la bushaaraystaayo. Xukun sharciga oo la odhanayo hebel baa waxaa ku riyooda waxaa fuliya lama ogola. Hadda nimanka suufiyadaabaa ka faa'iidaysta waxyaabahaasoo kale iyo islaamaha khuraafaadlayaasha ah. Arksa iyadoo leh heblaa riyootay, waxay tihi riya ha la qalo, qablada ha loo jeesto, bariis cad ha la daadiyo, sadqa ha la sameeyo, sida kaadida laysaga dhaqana ma taqaan. Waxaasi waa mamnuuc. Riyadana xukun sharcigi kama yimaado. Qofkan ku riyooday unbaa ayay bishaaro tahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati dunya. Bushaaro ayay adduunyada ku leeyihin muuminiintu. Riyooyinkaa saalixada baa ka mid ah. Haddaad riyo fiican aad ku riyooto ama lagugu riyoodo, yacni qof wanaagsan ood isjeceshihiin ha kuu fasiro, halkaana ha dhaafin, xukun sharcigana ha ka qaadan, ha isna buunbuunin, awliya ha iska dhigin, dadka xukun ha ku jeedin, ha odhan riya ha la qalo. Wallahu aclam waxkam.
Jazaaka Allah sheekh. Gabadh walaashan waxay leedahay: Sheekh, asalaamu calaykum, bangi hadduu guri kuu iibiyo maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Bangiga bunuugta labaa loo qaybiyaa, qaarna waa bunuug islaama oo ku macaamila macaamilada islaamka, qaarna waa bunuug gaalo ah oo mortgage bay isticmaalaan. Gurigii baad soo eeganaysaa, $300,000 buu gurigii noqonayaa. Baankii baad u tegeysaa, 300,000 buu kaa bixinayaa. 5 sano ama 7 sano ama 10 sanaad gurigii ku bixinaysaa. Iyana lacagtii ay kaa bixiyeen baa intay calculate gareeyaan bay dulsaar ku saarayaan. Waxaa laga yaabaa 300,000 oo gurigii ay kugu iibiyeen iyo $50,000 oo iyagu riba ahaan ay 10-kaa sano u qaadanayaan. Ha, sanad walba 10-kaa sano, sanad walba $5,000 bay lacagtaadii dulsaar ku samaynayaan. Marka 350,000 waa yani waa mithaal, ama $20,000, 320,000, 20-ka kun bay iyagu riba u qaadanayaan. 300-na gurigii bay kaaga bixinayaan. Adiguna 320,000 baad hadhow 10-kaa sano ama 7-daa sano ku bixinaysa. Guriga noocaas oo kale ah ee baanku uu kuu finance gareeyo waa ribo, waa ribadii dulsaarka ahayd, waa riba fadliya baa la idhaha, waa riba jaahiliya, mana banaana, waa xaaraam weeye, xaaraam maqdac weeye. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen haddii qofku dhul gaalo joogo, guri uu galana aanu haysan, dowladduna guri siinaynin, lacaguu guri ku gatana haysan, lacaguu guri ku kiraystana aan haysan, gurigana aan laga kiraynaynin, si kaleba aanu u noolaan karin, caruurna uu haysto, gobolkaana markaa aanu ka tegi karin, in haddii noloshiisu ay heerkaa gaadho oo aanu guri si kaleba ku heli karin, in guri uu baanku u iibiyo mooyaane, markaasoo kale waa daruura bay yidhaahdeen. Wa daruuratu tubiixu maxduuraat. Amaa guri inaad yeelato, maal yeelato oo dhaqaale iyo magac aad ka raadisa, iyada culimadu gebi ahaanba way xaaraantimeeyeen. Daruuradaasina maanta cid ay haysato adduunka joogta anigu oogada arladeeda ku garan maayo. Lidaalika ma banaana guriga baanku kuu iibiyaa, waa ribo walciyaadu billah. Daruuro sida baktiga kugu xalaalaysay mooyaane wax kalena kuma qaadan kartid. Inaad qofkaa tahayna adiga ayaa isog, culimada kula joogtana waad weydiin kartaa, wallahu aclam. Amaa baanka islaamka, guriga dowlad baanka islaamku meeshuu doonaba ha ka samaysnaadee, wuu samayn karaa intuu baanku guriga isagu iibsado ama kambanigu isagu guriga uu soo iibsado. Muraabaxa la yidhahdaa, muraabaxa ayaa la yidhahdaa. Shuruuday leedahay. Dahabshiil baa kuri guri baan kuu maalgelin, ama Hormood baa ku tiri, ama Salaama, ama Dahabshiil Bank, ama Islamic Bank Dubai. Yacni banki hadduu intuu soo iibsado gurigii isagu, oo gurigii isagu uu yeesho oo milkigiisii uu gacantiisa soo galo, kadibna qofkii guriga doonayey uu ka sii iibiyo oo baankii loo macaasho, ila waa muraabaxa, baanku ribix buu samaynayaa, oo baankii markaa $300,000 Ee uu gurigii isagu soo siistay $20,000 aada u saarto, 320,000-kaa kun gurigii uu kaa siiyo, intii lagu talagalayna sanad walba aada bixiso, adig iyo baankiina caqdigaa laasimtaan oo gurigana aa wada yeelataan. Kolba inta adigu markaa aad maaragtay bixisay, mushaaraka mutanaaqisa ayaa gelaysa. Marka hore caqdigu waa muraabaxo, kadibna shaygii wuu idinka dhexeeyaayo, waa kan kuwii 320,000 kaa siiyey, laakiin lacagtii maad siinin. Maadaama aanad lacagtii siinin, waxa weeyaan caqdigani ilaa inta uu ka dhammaanayo, kolba inta aad lacagtii siisay ayaad adigu yeelanaysaa. Sanad walba 7 sano 350-kii sanad walba 50,000 baa lagaa rabaa. Sanadkii koowaad 50 baad bixisay, okay, 300 buu boqolkiiba nisbo baankii leeyahy, 75% baankii baa leh. Adiguna maxaad leedahay? 25%, labadii 50-ka kun bixiyey. Haddana sanadka kalead 50 bixiso, 100 baad yeelatay, baankiina 250 buu leeyahy. Markaana waxaa laga yaaba inaad boqolkiiba dhowr iyo soddon yeelato. Haddana sanadka saddexaad baad 50 kala bixisay, 150 baad adigu yeelatay, baankiina 250 buu leeyahy, adigu 45% baad yeelatay, baankiina 55% buu weli leeyahy. Haddana 50 kale aad iska bixisay, 200 baad adigu yeelatay, 55-kii baad yeelatay, baankiina 45-kii buu leeyahy. Haddana 50 kale aad bixisay, 250 baad adigu yeelatay, boqolla baankiibaa leh, boqolkiiba dhowr iyo soddon buu baankii leeyahay, ilaa aad 100% adigu gurigii yeelato oo 350-kii ama 320-kii aad sidaa gurigii ku wada yeelato. Marka baanka gurigan uu idinka dhexeeyaa ilaa intuu dhammaanayo, haddii gurigii uu ku dhaco dabaylo ama danab ku dhaco ama roobab ku dhacaan, adiyo baankiba khasaariyo faa'iido waa idin dhexeeya. Ribadu khasaare ma aqbasho. Baanka gaalada ahi, ilaa qofku wuxuu weydiinayaa oo waa maxay farqa udhexeeya? Ila yuhuudduba markii la yidhi bayca iyo ribadu way kala duwan yihiin, waxay dhahdeen axalla allahu lbayca, Ilaahay baycii wuu xalaaleeyey, wa xarama riba, ribadiina wuu xaaraantimeeyey, maxaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Ilaahay bay tanaaqud ku xukumeen. Baanka gaaladu ee mortgageka ee guriga kuu iibiyey, isagu lacag buu ku amaahiyey, lacagtii buu kaa rabaa, guriga iyo riskigiisana adaa qaatay. Maalintaad guriga 320-ka ama 350-ka kun uu baanka ribadu kuu iibiyey, haddii danab ku dhaco iyo haddii biyo ku dhacan iyo hadduu gubto, guriga ayaa iska leh? Adaa iska leh. Baankuna 350-kiisii kun oo dollar buu kaa rabaa. Amaa bayca islaamka ee muraabaxadii macnaheedu maxay tahay? Markuu baankan islaamkii guriga kuu soo iibiyey uu faa'iidada ku saaro, gurigii adig iyo baankiibaa wada leh ilaa inta aad lacagta dhammaynayso. Sidaa daraaddeed haddii intaa uu baanku guriga ka faa'iidayo danab ku dhaco ee aanad lacagtii dhammaynin ama uu burburo, qof waliba intii uu lahaa, adoo 200 bixiyey, baankiina weli 150 leeyahay, gurigii waxaa ka khasaaraya baankii $150,000, adna 200,000 baa kaa khasaaraya haddii gurigii gubto. Sidaa daraaddeed baa ribada iyo ay u kala duwan yihiin. Macnaha baycu riski ayaa labada qoloba ay qaadaysaayo, faa'iidada waxaa lagu helaa riski baa lagu helaa. Amaa baananka gaalada iyagu lacagtoodii iyagoon riski gelin ayay qofka riskigii oo dhan dhakada ka saarayaano, qofka oo qura ayaa halaagu ku dhacaa. Waa sababta ribada iyo beyc ay u kala duwan yihin. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaaka Allah. Qofku wuxuu ku leeyahay, sheekh, adeega forex ee lacagaha isku bedelka lagu sameeyo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Jazaaka Allah.
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Adeegyada forex-ka ah saddex baa loo qaybiyaa. Qofka adigoo la jooga oo uu dahab haysto ayaa dahab kaga bedelatay lacag, dahabkii waa isleegi, midnaha jajaba noqdo, midnaha la sameeye, waxaanu ku dhacay gacan iyo gacan. Forex-ka noocaasa ee ama lacag dahaba iyo lacag noodha oo labaduba dahab yihiin laysku beddesho waa inaanay kala badnaan. Waayadii hore dhici jirtay, hadda ma dhacdo. Waxaa kaloo bannaan forex-ka intaad nin forex haya exchange ban ama sarifle intaad u timaado in dollar aad u keento oo uu pound ku siiyo oo miiska aad ku kala bedelataan, maadaama lacagtii la kala qaadanayo midi aanay deynahayn, iyana way bannaanta. Laakiin labada qiimo way kala badan karaanoo dee poundka iyo dollarku isku qiimo maaha, dahabka iyo fidaduna isku qiimo maaha, dollarka iyo shilinka Soomaaliga isku qiimo maaha. Marka qiimihii wuu kala badan karaa, laakiin waa in haa bihaa, waa in gacan lagu kala qaataa. Kaasina Labadaa nooc waa nooca naqdiga ah. Waxaa jira mid xukuna. Tusaale ahaan, xawaalad baad u timi, waxaad sidataa lacag pound ah, dollar baad diraysaa, Hargeysuu kaaga dirayaa, adna London baad joogtaa. Poundkii baad u dhiibtay, sarifkii buu kuu sheegayaa. Wuxuu ku odhanayaa 200 ee pound aad ii dhiibtay waxay goynayaan $250. Sarifkii halkaasu dhacayoo markuu systemka geliyo, lacagtaadii poundka ahayd dollar baa loo bedelaya, ilaa warqad buu ku siinaya. Kaasina waa sarif xukman, xukun ahaan, maadaama aad labadii boqol iyo kontonkii pound dhiibtay, 200 ee pound dhiibtay, adna $250 uu e dahab ugu shubay qofkii lacagta aada u diraysay, ama Saad uu ugu shubay, ama xafiiskii Dahabshiil ama xafiiskii Hormuud ee loo dhigay, maxaan ku dhahdaa, magaalada, qofkii inta telefoon loo diray lacagtaasaa ku taalla, oo qofkiina sidaa ku milkiyey, adiguna lacagtii aad dirtay, maxaan ku dhahdaa, ninkii kaa diray uu rasiidkii ku siiyey. Sarifka noocaasna xukman waa shay bannaan oo yaan lacag la kala qaadane, xukunkii warqadan la saxeexay iyo sarifkan dhacay ee ilbiriqsiga ah ee haa wa haa ah ayuu sax ku noqday. Waxaa jira sarifyo imaka online ah, sarifyo online ah oo systemka lacag laga sarifo. Sarifka online-ka ah, qofku account buu furtay, lacag buu ku shubtay, kambaniga uu u shaqeeyaana lacag buu ugu shubay, accountkaagii lacag baa ku jirta. Kadib lacagtii accountkaagaa ku jirtay ayaad cambany, adiga lacagta accountka kugu jirtaa waa dollar, cambany pound gadaaya ayaad kaga sarifatay, click baanad ka siisayoo lacagtaadii dollarka ahayd adiga waxay ku noqotay pound. Dabeedna transactionkaasina sidii xawaaladoo kale automatically buu click yidhi. Maalintii marka intaasoo transaction, haddana poundkii ayaad mid Australian ku sarifaya ka sarifatayoo isagana click baad siisay, accountkaagi bay lacagti ka goday, tii Australiankee aad yeelatayna accountkaagi bay ku dhacday. Haddii forexka online-ka ahi uu u dhaco sida xawaaladdu ay u dhacdo ee clicktaa ee adigu aada xukumayso, screenka ka xukumayso, lacagtaadii poundkeyd baad dollar u bedeshay, haddana dollarkii baad Australian u bedeshay, haddana Australiankii baad u bedelatay New Zealand, sidaasaad lacag ku samaysay. Marna waad khasaaraysaa, marna waad faa'iidaysaa. Lacagahan maxaad ugu bedelanaysaa? Ilaa mararka qaarkood waxa weyaan dollarkiibaa noqonaya weak, marka waad ka cararaysaa poundkaad lacag kaga helaysaa, haddana poundkaad ka cararaysaa Australiankaad lacag kaga helaysaa, haddana Australiankii baad ka cararaysaayo yaankii baad lacag kaga helaysaa. Cumalaadka noocaasa laakiin haa wa haa, automatically accountkaagii tii aad bixisayna ay ka baxayso, tii aad qaadatayna ay soo gelayso, oo clicktaa, maxaan ku dhaha, warqadii iyo saxiixii iyo authority-gii uu wada dhacayo hal mar. Hadday sidaa tahay oo aanu sarifkaasi gelaynin in labadii cumladood waqti la kala sugayo sida baananka oo kale, leanna baananku sarifyada waaweyn waxay qaataan 24 saacadood, 72 saacadood, 2 maalmood bay ku clear garayaan. Taa ribaa gelaysa, leanna labadii.